Shidaalku wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu koonkan ku manaastay. Sida la ogyahay, koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala markuu camiraayey, wax kasta ee lagu noolaanayo ee lagu hormarinayo ee barwaaqaana waa dhex dhigay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Wajacala fiiha aqwaataha." Dhulka markuu ka hadlayay, dhulka Alla wuxuu dhex dhigay quudkeedii. Waxaa kaloo Qur-aanka Alla nagu yidhi markuu ka hadlayay dhulka bani aadamka markuu keenay, wuxuu yidhi: "Walaqad makannaakum fi lardi", waxaan gacanta idin gelinay dhulkii oon idin makannay, "wajacalnaa lakum fiiha macaayisha", waxaana idin dhex dhignay dhulka waxaad ku noolaan lahaydeen, hadduu yahay biyihii iyo hadduu yahay macdantii iyo hadduu yahay batroolkii iyo hadduu yahay beerihii iyo hadduu yahay kalluunkii kulli. Marka waa nicmo Ilaahay uu keenay, waana muhiim jiddan. Dhinaca kaleetana wuxuu ku jiraa masaadirta dhaqaalaha caalamiga ah ugu xooga badan oo adduunku maanta ictimaado. Wadamada caalamka qaar badan ayaa shidaalkaas laga helay. Wadamada shidaalka helayna waa wadamada dhaqaalaha maanta yani inta badan daadihiya iyo sanaacada, labadaas baa hogaamiyaba, warshadaha iyo shidaalka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Ilaahay manaystay khayraad fara badan oo dabiici ah. Inta badan wadamada Khaliijku hadda shidaalka ugu badan adduunka siiya, khayraad kaloo dabiiciya ma leh, waa uun shidaalkaas kaliya. Walidaalika intii shidaalka helin ka hor Soomaaliya ayaa caawi jirtay oo wax siin jirtay, sida taariikhda ku cad. Soomaaliya laakiin shidaalkii bay haysataa, macdantii bay haysataa, dahabkii bay haysataa, barwaaqadii kale haysataa, beerihii, xoolihii iyo inta badan maaragtay iyo kalluunkii baddii ugu dheereed Africa. Marka batroolku, Soomaaliya dowladda lixaad waaye adduunka, waxay ka mid tahay dowladaha aada uga horeeya. Dowlad 100 bilyan oo fuusta ka badan leh oo kayd haysata waaye Soomaaliya. Ma sahlana, shan dowladood kaliya ka horeeya oo ah Venezuela iyo Sacuudiga iyo Iiraan iyo Ciraaq iyo Canada. Dowladda lixaad baa nahay. Marka in marka In soo saarano, Soomaaliya wax badan ay ka bedeli doontaa.
soo saarano.
Faa'iidooyinka runtii aada u waaweyn oo ay leedahay waxaa ugu horeeya horta bal dowlad dhiska Soomaaliya ayaa waxaa loo helayaa masaadir dhaqaalo deg deg ah oo dalkan dib loogu dhiso. Dalkan 40 sano ee muddo ku dhowaada ayuu caalam ka harsanaa.
Oo uu kaabid iyo ku noolaa garab istaag.
Ku liitay oo haddana wax horumar aan laga samaynin oo yani la taaban karo. Marka shidaalku marka uu yimaado, nahdo deg deg ayuu gaarsiinaya dhulkan, yani dhama isbedelaya, muuqaalka isbedelaya, wadooyinkii iyo maaragtay warshadihii iyo dekadihii iyo magaalooyin cusub iyo barwaaqo iyo shaqo abuur iyo nicmaa la gelaya oo aada u fara badan. Waxaa ka horeysa intaan taas la gaarin, horta waxaan ku tiirsanaanta caalamka ayaa meesha ka baxaysa, oo maanta waa la ogyahay Soomaaliya miisaanadeeda la kabaa, waa la caawiyaa, khayraad dabiiciya oo maaragtay waxyaabahan
iyo wax soo saar daleed ma lahan.
Male. Marka dalku markuu masar dhaqaale oo helo, markiiba waxaa imaanaya shaqo abuur deg deg ah, isagaa isku filnaanaya.
Maalgelin.
Maalgelin shisheeyo dibadda, caalamka oo dhan baa dhaqaalihiisa keenaya, maadaama dal batrooliya uu noqdo barwaaqo ah, sida hadda wadamada Sacuudiga iyo loo maalgeliyo si ka badanaa loo maalgelinaya. Marka wax laga sheekeyn kara ma waa nicmo weyn, waana runtii dowladda Soomaaliya maanta ma aan kaliya shidaalka inay keentay, waxaa kaloo guul ah dalka Soomaaliya maanta ugu saaxiibsan wadamada Islaamka kamid a uguna horumarsan, walaalahan Turkigu, inay yihiin dowladda hadda ugu horeysa usoo dhaqaaqday batroolka inay soo saarto ama ay sahankiisa ay gebagabayso. Sidoo kaleetana amnigii badda Soomaaliyeed oo batroolka uu ceegaago iyo gaaska dabiicigaaba inay iyadu la wareegtay, waa guulo siyaasadeed iyo guulo nabadgelyo iyo guulo dhaqaalo isla socda.
Ka hor dalalkan Carabta oo haatan shidaalka iyo wax soo saarkiisa iyo gaaskan ee dabiiciga ka faa'iidaystay ee warshadaha waaweyn ka samaystay, keydka badan oo ka samaystay, sidoo kaleeto ka hor inta aysan shidaalka soo saaran dhul saxara ayay ahaayeen. Soomaaliya oo xeeb dhul ah ku taala oo beeraley iyo xoololey iyo maxaa iska bedeli karaa? Ka horse see ahaayeen dalalka Carabtu intii aysan shidaalka lasoo bixin?
Waa mahadsantahay, Sugaal. Waa xaqiiqo, wadamadaas waxay ahaayeen wadamada iska bidaayi ah oo nolol aada u hooseysa ku nool. Dhul beereed ma lahayn sida la ogyahay wadamadan Khaliijka inta badan, xoolo badanna ma lahayn, geel yar iyo aan badnayn ay lahaayeen. Dhulka qabow oo sida Soomaaliya oo kaleeta hubiyaasha leh ama roobka sanadka mawsimiga iskaga da-ayo oo looda ku noolaan karto oo arigu ku noolaan karo ku tarmaya ma ahayn. Geel badan xataa ma joogi karan, saxra dhul qalalan waayo, aadna u kulul xilliga cadaaddu aada u kulushahay. Sidaa daraaddeed haddee qofkii Ilaahay meesha uu ku beero haddana nolol uma u dhigaahe. Kolley dee dad qiimo leh oo sharafkooda ilaashado, diintooda haysto, sumcad laho, yani adduunyada nolosha iska tiiriya way ahaayeen, laakiin ma ahayn waddan ama loo shaqo tago ama nolol taallo. Yani Soomaaliya oo kale mithaal markaan soo qaadano, Sacuudi Carabiya Dhulkan la yidhaahdo Xijaaz ama Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo dhulkaas, waxaa sanad kasta loo diri jiray oo Soomaalidu ay u diri jirtay muddo hadda 200 oo sano keer laga joogo, yacni zakooyinka iyo deeqo kaleeto oo tabarucada loo diri jiray, xoolaa loo diri jiray, lacagaa loo diri jiray magaciisi. Marka way sheegaan, kutubtooday ku qoraan, way ku muxaadareen culimmadoodu, way qirsan yihiin. Yani nin Riyaad, nin waayeelaha ii sheegay oo 90 jira, wuxuu yidhi aabbe wuxuu ii sheegay buu yidhi magaaladan Riyaad dadkooda igoo gaajo u dhimanaya in Soomaaliya iyo Suudaan wax deeqo ka yimaada lagu noolaan jiray, tabarucada loo diri jiray oo markaa yani si joogto ah xaryana inta la buuxiyo oo magaalo kasta waxay ku taal laga buuxiyo ayaa la dhihi jiray dhulka Xarameynka iyo dhulka Najdi iyo dadka ku dhimanaya loo diro. Marka yani ayaga baa qarsan, iyagaa baa qoray, taasaasay ahayd. Hadda Ilaahay barwaaqadiiba ducada Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa Ilaahay u barakeeyo dhulkaas. Waatii Ilaahay uu maaragtay uu ambiyada u duceysay, markiiba waxa waaye batroolkii adduunka ugu badnay baa kasoo burqaday. Muddo hadda 100 sano weli aan gaarnin, 80 sano meelaha, 70 sano.
Wayna ka faa'iidaysteen.
Aad bay uga faa'iidaysteen.
Imaaraadka oo kaleeto ka hor inta uusan shidaalkan sahminin.
Imaaraadka Waxba ma haysan. Magaalada Abu Dhabi iyo magaalada Muqdisho marka sawirada waa farqi ugu dhexeeya markii 80-meey, 60-meeyada iyo 40-meeyada, 50-meeyada. Muqdishona magaalo qurux badan oo cad oo dheerdheer oo dabaqay ka dhisan yihiin oo wadooyinkooda nadiif yihiin oo jardiino lahay ahayd. De meeshaasuna si uma iska ahayd. Calaa kulli xaal, nicmada Allahu ziyaadiyo, annagana midaasi mid ka badan haysanaa, waana rajaynaynaa. Sugaalo waxaa kaliya oo mudan runtii, walaalkeenna waa mahadsan yahay, wiilkeenna uu ishaaray oo aada u muhiima, waxa waaye shidaalku waa maado oo waquud ama maado xasaasi ah waaye. Dhul marka batrool laga soo saarayo waxaa ka horeysa horta in stable oo noqdo dalkaas ama uu istiqraar amni inuu helo waa lagama maarmaan.
Amni lagu kalsoonaan karo.
Runtii dowladda Soomaaliya dadaal badan buu Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddu ay wadaan oo hadda dhulka laga soo saarayo ama xeebaha ama badda dhexdeeda kulli amnigiisu 100% waay oo saasaa loogu dhiiran karaa. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah mashruuca dowladda Soomaaliya ay wado maanta ee ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Waa sunna rabbaaniya, wa sunna rabbaaniya laa tuxaabi axadan. Cidna Ilaahay ma mujaamaleynayo sunnadiisu, ayada ayaa waa socotaa. Adaa lagaa rabaa inaad la qabsatay, iyadoo kuma kula qabsanayso. Adaa lagaa rabaa inaad sunnada u timaada la qabsatid. Marka sunnada Ilaahay marka waxaa kamid ah aayaddu ay sheegayso, Ilaahay qoom waxay ku jiraan kama bedelo ilaa iyagu ay iska bedelaan.
Isbedel la yimaadaan.
Marka isbedelka waxyaabaha aan rabno, inkastoo bandiga labaad aan mawduucaas aad uga hadli doono, waxaa ka mid ah si batroolka loo soo saaro oo dalkan uu barwaaqo u helo deg deg ah oo dalkan u dhismo oo annagana loo soo shaqo tago, waa inaan xaaladda aan ku jirno, habdhaqankeena siyaasadeed, habdhaqankeena amni, qabyaaladda la isu riixriixaayo, cuqdadihii waxa meeshanna dhigay, calool waxay ku bogta laguma daawayaa la yidhi. Cudurradii meeshan maanta nalna dhigay oo qabyaaladda iyo argagixisada iyo qabaa'ilka maantoon isfiirsanaya iyo dowladdiioo la daciifinayo. Fiiri, wixii dowladdu ay laheedoo dhan hubya iskale inay hayaan, dowladda iskale. Marka adduunka qaanuunka dastuuriga lagu tacriifinayo dowlad maxaa la yidhahda? Dowlad waxaa la yidhahdaa waa midda suldada iyo baawarka dalka gacanta ku haysa oo qaanuunka iyadoo oogta oo mujrimka soo qabata oo legistima ule ina iyadoo ay maar dalka xukunto, qof walbana ay xaqeed. Marka haddii taangiyadii iyo kaarayaasha iyo transitayaasha iyo BM-kii iyo zuugii iyo qabaa'ilku rabaan in iska haystaan iyo hubka rashaashka ahay, haddana la rabo dalkan inuu batrool iyo barwaaqo u gudbo iyo amni iyo istiqraar, oo qofka intuu soo baxo, qur-aanka Ilaahay aayad wuxuu noogu sheegay cajiib oo la yidhaha aayad globalization ka hadlaysa ama cawlamada waxa la yidhahdo.
ku haystaan
Caalamku hadda hal qaryo isku noqday, sida hadda uu sheegayo walaalkeen Norway, ninka maalqabeenka Norwejiiska ama Swedishka ama Jarmalka ama Sacuudiga ama Kanadiyaanka wuxuu rabaa meel uu iyo Chineska inuu meel uu Africa meel aamina oo hawo fiican leh, cimilo fiican oo ku noolaado oo maal gashado oo bangiyadiisa soo hartoo rabaa. Walidaalika Allah subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegayaa magaalo ayuu tilmaan noogu bixiyey: "Wadaraba Allahu mathalan qarya." Ilahay wuxuu tilmaan ku bixiyey caasimad, magaalo magax waay. Qaryada markuu qur-aanku Ilahay ku sheego waa caasimad. "Qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina", waxay ahayd buu yidhi magaalo aamina oo mudma'in ah. Culammadu waxay yidhaaheen aamin waxaa waaye amnigeeda booliska iyo nabad sugidda iyo militariga ayaa dalka sugay, waa 100% waa aamin oo cid waxtay cid oo yeeli karta ma jirto. Intaasaa kaaga filneed inuu Ilaahay ku sugno, laakiin kuma simin. "Aaminatan mudma'inaha" ayuu yidhi, waa magaalo degan ayuu yidhi. Haddana Deganaanshadan marka amniga caadiga maadiga ma aha, waa amniga nafsiga ah.
Nafsiga oo dadku
Amniga nafsiga waana midka caalamka soo geesinimo gelinaya. Waxay leedahay nidaam dastuuriya oo sugan oo dowlad casri ah oo horumarsan ay yeelato ay leedahay. Dabcan 4.5 iyo oday dad soo baarlamaan soo diraya iyo hub qabaa'il haystaan iyo ma iman karo, cid kugu imaanaysa male. Marka waa in nidaam dastuuriya oo dhammaystiran dalku yeesho, waa in hubka oo gacan dowladeed kaliya uu ku jiro. Marka ninka oo dalkan raba inuu maal gashado uu yimaado oo arko hub qabaa'ilku ay wataan iyo siyaasad lagu isku dhahay, in dhinaciisa maraayo oo baabuur qori daba meeshaara iyo akayaal baabuurka u saaran yihiin, isaguna oo baabuur cad ku socdo, Ma ku dhiiran karo.
iyo siyaasado lagu hadla isku kuma dhiiran karo.
Walidaalika alla wuxuu Mudma'ina.
Waa inaan isbeddel la nimaado.
Marka wuxuu yidhi: ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Tana cajiib ah, risqiga magaaladaasu risqigeed baa risquhaa alla yidhi, risqu laakhariin ma dhihin, dad kale risqooda ma dhihin. Caalamka lacagta taale, China iyo Canada iyo Sacuudiga iyo Venezuela iyo Iiraan iyo Ciraaq iyo taalo iyo Imaaraad iyo Dubay ayaa waxaa laga dhigayaa lacagtaas inay Muqdisho leedahay, inay Hargeysa leedahay, inay Garowe leedahay, inay Baydhaba leedahay, Kismaayo leedahay. Macnaha hadday isu diyaariso, amni samaysato oo dadkeedu midoobaan, dadkooda hubka iska dhigaan, dowladooda ixtiraamaan, nidaam dastuuriya oo aad u sarreeyo qaataan, walaalnimadooda ay ilaashadaan, caalamkoo dhan waxa yaalaa dalkooda imaanaya risiqa iyagu leeyihin oo noqonaya way macnaheedu. Markaasuu Alla markuu intaas yiri: fakafarat biancumi illaahi, nicmooyinka Ilaahay u diyaariyay ee dalkooda ku jiray ama caalamka uga imaan lahay bay ku gaaloobeen, birtay iska aslan iyagaa dagaalama marka. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Markaasuu Ilahay wuxuu ku qabtay libiska gaajada iyo nabadgelyo darrada iyo cabsida waxay samaysteen daraaddeed. Annaga marka maanta waxaan u baahnaa libiska gaajada iyo nabadgelyo darrada ee la noolnaha 40 sano ka badan inaan iska dhigno ee aan qaadano libiska amniga, istiqraarka iyo duma'niinada, si annaguna aan u kala badbaadno, caalamkuna uu noogu yimaado, khayraadka dalkana aan ula soo baxno.
Isbedel wadankan ugu helno.
Inuu yimaado waayo siyaasadda runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta aan ku ammaanayna iyo xukuumaddiisa Professor Xamza ay hogaaminayaan waa siyaasad dhiiqadii lagu jiray oo iyo meelihii maaragtay qaabdarrada ahaayo, dowladnimo lidiga ku ahaayo, fowdada amniga, qabaa'ilkiis dilaayo, hubka gaarka loo haystay, 4.5, niman doorasho dadban oo qalqaloocanoo jiiso nin wuxuu raba soo qorqoranayo oo aan aragnay waxay baarlamaanka soo gelisay, in arrimahaas maaragtay laga guuro In laga guuro ee loo guuro nidaam dowladnimo iyo waxa caalamka u yaqaano ilbaxnimada iyo diinta Islaamka iyo ee ku dhisan shuuro iyo dad wada siman iyo dad iyaga la doortay, dadku ay doorteen, iraadadooda ku doorteen, iyo amni sugan iyo dowlad baawarkana gacanta ku haysa iyo nidaamka la rabo in loo guuro kaas waa kaasaan.
Go'aana laga qaato.
Batroolku markuu imaanayana duruuftaasu ku imaan karaa maahane, duruufta maanta aan ku sugannahay batrool ku imaan karo. Shan qodob oo annaga aan uga harnay caalamka un baan u baahannahay inaan ka guurno, ka hinqanno ee aan shan meelood u guurno. Si kooban aanu dul mari doonaa. Horta waxaan ka rabnaa inaan ka guurno amni darro. Amni darrona waxaa keenay xarbi ahli oo qabali ah. Xarbiga ahliga ah oo qabaligaana waxaa keenay nidaam siyaasadeed oo fashilmay oo qabaa'ilku hubka qaateen ay ku kaceen si isaga dulqaadaan. Marka waxaa wada socda marka in dastuurka la toosiyo oo dastuur fadhiyo oo doorasho iyo shuuro ku dhisan, shuurada Islaamka in la helo, wuxuu ilaalinayaa, damaanad qaadayaa in dib u dhicin colaado iyo dagaallo, inuusan dib usoo noolaan. In doorasho qof iyo codol la qabto, ee nidaam shuuraa la maro, ee dowlad sal adag ay dhisantana, waxay fududaynaysaa inay dadku is-aaminaan oo ay dowladay wada leeyihiin oo codkooda kula yimaadeen ay hogaamiso. Dowladdaasuna intay hubka ka dhigto, dagaalada ahliga istaagaan, colaaduhu istaagaan, hubka gacanta dowladda kusoo laabto, kadibna dalku uu amni 100% uu helo. Taas markii la helo, waxaa imaanaya Al-Shabaab meeshay ka baxayaan iyo argagixisadu oo laga adkaanaya. Dowlad awood leh oo dadkeedoo dhan wadataa ka adkaan karta. Damaca khaarijiga ama faragelinta shisheeye oo Etoobiya hadda ugu cadcaddahay meesha ka baxaysaa. Etoobiya ma ahan mashruuc hadda iska yimid. Etoobiya maalintii federaaladan ay samaysay ee iyo dad yani maalin walba u kala dhuumanayo sanado badan ay meeshan mid walba hubka soo qaadanayo oo ay doonayso inay kan kale diliskiisa uu kula dagaalanto ama dowladda dhexe ay kula dagaalanto ama Al-Shabaab ay u gudbiyaan, si dabiici ugu gudbiyaan, sida haddaba laga baqaayo hubkan faraha badan loo meel walba socda inuu Shabaabka u gudbaayo, Etoobiya soo rarayso.
midba hub ka soo qaadanayo, kale ku
Iyadoona afkeeda ay ku sheegtay, tiri hubka dowladda Shabaab ku dhamaan doona gacantooda, maadaama iyadu ay hubka horey usii jirtay oo la ogyahay oo dadka saraakiishu ay ogyihiin waagii waddankan joogtay koonfur Soomaaliya soo faragelisay, way gurguuri jireen meeshay degaan, magaalada degaan shabaabku waa ka baxayaa. Markay dhowr cisho joogaan ay ka tegayaan, markii shabaabku ay kusoo laabtaan waxay ugu imaanayaan, way qabs hub hore badan ay ugu imaanayaan meesha loogu tagay oo loogu talagalay. Horta nidaamkaas Etoobiya waa lagu fahmay, mana usii shaqayn doono.
Maxaa looga fadhiyaa marka madaxda qaranka?
Marka madaxda qaranka waxaa looga fadhiyaa, madaxweynaha ayaa hordalkan hoggaankiisa ah. Hoggaanka macnaheedu madaxweynaha baarlamaanaa doortay, baarlamaankuna shacabku matalaya, golaha shacabkuna shacabkii matalayaan, aqalka sarena maamul goboleedyadu matalayaan, ayagaana doorteen oo wada jira oo aqlabiyad ku doortay, isaguna xukuumadda soo dhisay. Dalka siyaasadiisa in la hogaamiya marka waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka. Maamul goboleedyadana waxaa la rabaa wixii kasoo fula intaas oo mu'asasaadka dowladda ee dowladda dhexaa inay fuliyaan oo ay deegaanadooda hormariyaan dowladnimada ayaa laga rabaa. Marka qodobkaas madaxweynuhu inuu ku adkaysto go-aankii doorashada qof iyo cod ee baarlamaanka maray in sidiisa uu fulo. Maamul goboleedyada waxaan ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan xildhibaanadii ay iyagu ay shala gacantooda kusoo xuleen oo siyaasaddii dowladda ee dastuurka Soomaaliya jiheeyey oo doorasho qof iyo coda saxiixay, inay ku ixtiraamaan xildhibaanadaas, dastuurkaasna sida uu yahay loogu dhaqmo. Dowladda waxaan isleeyahay haddii ay dhacdo, Ilaahay ma qadaray, in hal maamul goboleed ama laba maamul goboleed ay ku madax tiiriyaan oy tanaasuli diidaan, waxaa waaye wadar iyo waaxid yaa badan, wadaraa badanaa layidhi.
oo tanasuli waayeen,
Sideedaba aqlabiyaddu meesha ay jirto ayaa adduunkuna isku raacsan yahay in la rajaxo. Muslim iyo khayr muslim waxaa la isku raacsan yahay xukuumadda markii mashruuc la geeya waa la doodaa, aqlabiyada lagu ansixiyaa. Baarlamaanka haddii la geeyana waa la doodaa, aqlabiyada lagu ansixiyaa. Adduunka oo dhan saas waaye. Sidaasaa la rabaa in haddii maamul goboleeda isu yimaadeen iyo gobolka Banaadir meesha inay isu tanaasulaan oo si ijmaaca go'aan u gaaraan.
isu tanasulaan,
Haddii gaari waayaan, waxaa la rabaa meesha loo badan yahay in go'aanka uu kusoo baxo.
in Waa mahadsan.
Waxaan hal erayaan rabaa inaan ku daro ah, madaxweynaha xilka saaran wuxuu yahay amniga, asaga ayaa mas-uul ka ah. Xuduudaha, sida haddaad Qays u sheegay, xuduudaha inuu ilaaliyo oo dalka cadow ka saaran asagaa mas-uulka ah. Shidaalkan iyo dhaqaalaha inuu dalka kobciyo, dhaqaalahana uu u qaybiyo, ummadda u gaarsiiyo, shaqo u abuurna asagaa mas-uulka ah, dowladda isagaa mas-uulka ah. Marka sidoo kaleeto dastuurka ilaalintiisa iyo wixii baarlamaanka maray inuu waardiyana waa laga rabaa. Waxaan qabaa in marka dowladdu ay u dhaqaaqdo ilaalinta dastuurka iyadoo madaxweyne hor socdo iyo xukuumadduba, iyo in shacabka Soomaaliyeed himilada dowladnimada ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan. Ciddii maamul goboleeda ee la qabsan karta ahlan wasahlan, ciddii la qabsan weysana taariikhda xisaabi doontee in qaranka la dhisa ayaa waajib ah.